Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Suldaan Qabile oo inuu socdoba la qarqarsiiyey, Israa'iil oo ciidamo cireed u soo tababartay Somaliland, Danab oday iyo afadiisii ku dilay deegaanka Waridaad, kufsi wadareed lugta lugteedii oo ka dhacay Laascaanood, maraweyntii Carbeed oo cambaareeyey guriga doonyaqaad ee Somaliland ka furatay magaalada Qudus, fulkaane lix qof ku dilay dalka Indunuusiya, Suldaan Sabayste oo ku dhawaaqay in Hargeysa lagu kala guuri doono, iyo weliba guulaha difaac iyo xukuumadda oo heshiis kala duugtay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynahay. Ku soo dhowaada barnaamijkeen.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu markaay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan. Goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba haata iska diiwaangeliya Mashaariq Online.
Ugu yaraan lix qof ayaa dhintay, halka 20 kalena lala yahay ama la baadi doonayo, kuwaasi oo la isaga soo dhigay fulkaane ka dhacay gudaha dalka Indunuusiya. Afhayeen u hadlay xukuumadda Jakarta ayaa sheegay in dad ka badan 20 qof aan lahaynin meel ay dhigeen jaan iyo cidhib. Waxa uu sheegay afhayeenku inay dadkaasi ku dhex jiraan dhudhubaha, laagaha, fiiqaha, jeexyada, dhabannada, sanaagyada, waraqyada, kulaha iyo gebisyada buurtaasi uu fulkaanuhu ka qarxay. Waxa uu sheegay inuu cirka isku shareeray dabka, holaca, qiiqa, qaaca, uurada iyo dayaanka uu soo waldaamiyey fulkaanahaasi. Waxaa la arkayey, buu yidhi, cirkaa madow oo uu qiiqu isku xidhay, tiyo la joojiyey inay wax irmaaxay duulimaad ka samayso dalka Indunuusiya amase ay buurtaasi dul marto. Waxaa la sheegayaa in laga baqay inay ku haftaan waxa majaaka aad u dhabayaa. Afhayeenka oo hadalkiisa sii gurbinaya ayaa sheegay in dadka meesha lagu waayey ay u badnaayeen dalxiisayaal ka kala yimid dalal dhowr ah oo dhaca carreedeg. Waxa uu sheegay inay tani tahay dhacdadii saddexaad ee ka bawaagta buuraha Indunuusiya, iyada oo dadka looga digay inay majaafooda geliyaan ama ay ku dhowaadaan, taasoo noqotay mid aan dheg loo dhigin. Dowladda Indunuusiya ayaa ku celcelinaysa in buurtaasi oo ah meel cadho eebba ka dhacday aan loo dhowaan oo laga horka wareegin oo sarigeeda la marin oo aan xataa lagu daqaqamin. Iyana wararkaa ka soo baxaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya inay soo gaadheen ceelkaasi ciidamo tababar ku soo qaatay dalka Israa'iil, kuwaasoo in muddo ah ku maqnaa ceelka Talabiib. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan lasoo baray carbis dhinaca cirka ah iyo cirjiidhaha aan cidi wadin ama sida loo hago balanbaalisaha iyo fiidmeeraha guuxooda ka dheereeya ee aan jabaqdooda la maqal. Waxaa la tibaaxayaa inay askartan ku jiraan fadhiisayaal, rogaalayaal, kaxeeyayaal, dhaqaajiyayaal, istaajiyayaal, xamaartayaal, boodayaal iyo weliba ridayaal. Ciidamadan ayaa la sheegaya inay dhowr kalgeel ku maqnaayeen bariga Israa'iil, iyagoo guul ku ahaa gegi ciidan oo u dhow magaalada Xayfa. Tallaabadan ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qaaday ayaa ahayd mid joog hoose ku duulaysay oo saab lagu foorariyey amase dabaqa la saaray. Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqday inay dhagax dhigtay xero ciidan oo ku taala duleedka magaalada Hargeysa, taasi oo loogu talagalay ciidamada cirka. Dhinaca kale, madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa loogaa inuu dalka keenay xayn cirjiidhaa, kuwaasoo loogu talagalay in lagu barto waxaa loo yaqaano kacaabablaynta, takara dhabashada, baarrogaalaysiga iyo weliba qalabaarogodka. In la wadi jirayba ilaa iyo iminka lama sugin tirada ay ka koobnaayeen ciidamadan cireed inta ay ka yihiin kuwaasoo Hargeysa soo gaadhay. Waxaa iyaguna meel iska soo madoobeeyey dalal isugu jiray xantaa tuluq iyo geelkiis, kuwaasoo cambaareeyey guriga doonyaqaad ee Jamhuuriyadda Somaliland u dirsatay amase ka furatay magaalada Qudus. Dalalkan ayaa eedda ay soo jeediyeen aanay lahayn waxay u cuskadeen, taasoo ay uga jeedeen samanow gurigaaba iyo waa la lahaa. Dowladahan ayaan eegin guryaha doonyaqaad ee ka furan magaalada Qudus, kuwaasi oo ay ku kala leeyihiin dalalka Maraykanka, Kosovo, Fiji, New Guinea, Guatemala, Honduras iyo Burugway. Haddaba maraweynta Carbeed iyo reer Qaylaweyne oo Masaarid ah ayaa waxaa soo raacay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Koonfurta Soomaaliya oo iyagu safka unu bogay, kuwaasi oo aan ogeyn dhan loo qaxay. Waxaa la arkayay Sacuudiga oo uu ku hordoobiyayo wiilka aan 12-ka loo kala goyn ee bakhtisuga Ina Salmaan, Turkiga oo ku jira ninka adhiga lagala quusta geela loo dirsadaa, Qatar oo ay birtus dul saaran tahay, Suudaan oo gurigeeda laga dhigay kii Aadan Yare, Urdun oo aynaan garanayn cidina bartay, Bakistan oo iska soo haahday, Yeman oo aan lagu ogayn wax dhex ka kaaja, Muritaaniya oo gudcur gudaysa, Lubnaan oo waxeedii xilka lahaa doonaysa, Falastiin oo ay naftu sulan tahay iyo Cumaan oo in shamiitaa kala hufaysa.
Waxaa la sheegaya inay duulkani u toogahayaan qawda maqashi, waxna ha u qaban. Waxaa la sheegaya inay ku jiraan sidii daayeer dix ka soo baxay oo haddana dihin daloohinayow. Waxaa la ogaa inay indhaha ka fiirsanayeen wixii saamajiid ahaa ee ka soconayay Surya Cururuqo, alka aanay waxba ka tari doonin waabta doonyaqaad ee ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus. Baaqan caalwaag ah amase marin habowsan ee ay isla soo galuubeen maraweynta Carbeed ayaa u noqonaya Jamhuuriyadda Somaliland maalintay u daran tahay ninku diirsadaan ahay, amase ninka doonidaydii kala degay hankiisow, amba doonidaadii kala degay hankaygii. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in gabadh 14 jir ah oo ka soo jeeda beelaha Qayaadeed ay isu daba joogsadeen rag ka badan 30 nin oo madax madow. Wararku waxay intaa ku darayaan inay raggani daba socdeen aana hore oo laga galay laba hablood oo walaala ah, kuwaas oo ka soo jeeda beelaha Ugaadhyahan, oo rag 30 ka badani ku faraxumeeyeen bartamaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo markii shoogiyada lagu amuugay ay sii daayeen saraakiil halkaa ka talinaysay, iyagoo sheegay inaanay mudnayn in loo soo xidho hablo yaryar, gaar ahaan raggii qalasyada ah ee Goojacade ka dagaalamay. Arrintaasi ayaanay deero deero u hirdiyin, laba calina aanay isweydiinin, iyadoo qaarkood loogu soo marmarsooyaday in laga qaadayo waxaa loo yaqaano shirabaad ama wax afqalaad lagu dhaho imtixaanka, taasoo ay markii dambena ka gacan taagteen beesha Qayaad oo 17 ka midii ka soo jeedeen, islamarkaana ay sheegeen inaanay diyaar u ahayn inay dhiibaan qalasyada ama jamaahiirta, taasoo soo waldaamisay inay iska dan qaataan beelaha Ugaadhyahan ee tirada badan ee aan xeer iyo xoolo midna laga marin arrintaasi. In la wada jiraba waxay tana soo handaabisay inay inan yar oo ka soo jeeda beesha Qayaad lagu habsado oo laysaga kaco oo laysaga dego oo lagu rakaato oo laysugu yeedho oo laga duubduubto oo laga tago oo dad looga hago. Beelaha Dhulbahante ayaa dhammaantood goostay xeer odhanaya: nin walowba waxaad mudato oo ay muhato laabtaadu ee aanaad madadaaladood igala maarmaynin, iska soo mar, waa kuwa mubax mari ka doontaaye. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka cantadabka ee bariga gobolka Sool ayaa la sheegay inuu ka taagan yahay buuq, bulhaan, salaq weedhaan iyo isdhexyaac, taasoo la sheegay inay soo walwaashay gaajada, macaluusha, targoofka, talafka, indhategidda, diihaalka, diifta, dalaafka iyo lacag la'aanta ka taagan magaalada Laascaanood ee aan shilin soo gelin, shilinna ka bixin, iyadoo ay kaga yaaceen ama kaga baydadeen garaadadii beelaha Dhulbahante ee dadka dhibaatada geliyey, ee dagaalka ku furay, ee barakiciyey, ee qixiyey, kuwaasoo nafta u fooloriyey sidaa iyo ceelka Xamar, taasoo ay ilaa iminkana gorof iyo ohli la wareegayaan ceelasha Muqdisho iyo Kismaayo, halkaa dadkii Laascaanoodna ay ku jiraan dhac, boob, kufsi iyo gaajo, taasoo baqdin leh oo cabsi leh oo dil leh oo boob leh oo gacanti gaadhays leh oo mulbis leh oo xeromadoobayn leh oo bililqa leh. Waxaa la arkayey beelihii Dhulbahante oo isku hiifaya amase isku haaraamaya inaanay Somaliland intii ay joogtay waxan oo kale aanay ka dhicin magaalada Laascaanood, isla jeerkaadna aan loo soo joogin kufsi wadareed loo geysanaya hablo yaryar. Waxa ay ku qaylinayeen loo soo celiyo Somalilantii, isla jeerkaadna wixii ay maamulka ku sheegeen uu ku dambeeyey waryaaharageedii nagaga celiya. Si kastaba ha ahaatee, qaylada iyo alaamka ayaa ka baxaya baraha bulshada ee la istoocsado, iyadoo ay beelihii Dhulbahantay ugu garhayaan in Somaliland ay u dhaantay sidan ay maanta ku jiraan. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta Masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dhalaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaaga muuqda.